Waxaanu door bidnay inaanu dhinaca sharciga u cararro. Markaana xukuumaddii markaanu aragnay baarlamaankii, waxaanu isniri bal xagga ee sharciga aada. Taasaa keentana maxkamadda dastuuriga aanu aadno, waayo waa check balancegii, waa tii isu dheelitiraysay. Alxamdulilah, alayhi salaatu wasalaam. Bacdi, marka hore saxaafadda oo runtii laa saa ku dhabar adeegaysa inay na sugto oo xaaladdan aan u soconay ay diyaar u yihiin inay qaybtooda ka qaataan oo dhinaca inay dadkooda iyo dalkooda gaarsiiyaan wixii aan u soconnay oo maxkamadda dastuurigan ay hawsheedu ahayd. Runtii taa aad iyo aad baa ugu mahadsantahay, waan idinka mahad celinaynaa. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaanu saaka hor tagnay maxkamadda dastuuriga ah. Waxaa annagoo ah ilaa toddoba xubno ka mida madasha siyaasadda oo ilaa 30 iyo in ka badan aanu nahay, laakiin lasoo wakiishay toddobadayada hadda meesha maraya. Waxaanu horgeynay fayl galdacwadeed maxkamadda dastuuriga ah aanu kaga hadlayno waxyaalaha waddanka ka socda oo runtii aan la qaadan karin sida ay wax yihiin, ama ha noqoto dastuurkan la furayo, la farafaraynayo, ama ha noqoto sida loo baalmaray dastuurkii doorashadii dhacday. Waxaan u daynaynaa garyaqaanka iyo maxkamadda dastuuriga mar haddaan horgeynay wixii faahfaahina iyo wixii iyaga hawshada iyaga ka qabsan doona. Laakiin waxaan ummadda reer Puntland u sheegaynaa, waxaanu ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa inaanu kiiska ka furnay maxkamadda, maadaama saddexda awoodood ee dowladdu ay tahay xukuumadda iyo baarlamaanka iyo garsoorka. Waxaanu door bidnay inaanu dhinaca sharciga u cararro. Markaana xukuumaddii markaanu aragnay baarlamaankii, waxaanu isniri bal xagga ee sharciga aada. Taasaa keentana maxkamadda dastuuriga aanu aadno, waayo waa check balancegii, waa tii isu dheelitiraysay weeye. Waxaanu ku rajo weynahay maxkamadda dastuuriga muddo la sugayey inay dalkii dadka u riixi doonto inuu sharcigu sarreeyo, inuu sharcigu shaqeeyo, in laga maarmo dhibaatooyinkii iyo hargadaamooyinkii ka iman jiray dhinaca garsoorka. Intaa markaan idhaahdo, waxaan leenahay xukuumadda Cabdilaahi Siciid Deni ha u dhega nuglaado sharciga, ha u dhega nuglaado ummadda reer Puntland waxa ka soo yeeraya, ha u dhega nuglaado siyaasiyiinta qeydhaanta ka keentay sida wax ku wado iyo meesha ummadda reer Puntland u wado. Sidaas leeg waxaanu u soo jeedinaa golaha baarlamaanka, guddoonka iyo xubnaha, inay wixii dhacay waa ogyihiin, dalka wixii ka dhacay way ogyihiin. Iyagaa shacabka wakiil u ah, shacabku iyagu wakiishay, iyagaa mas-uuliyaddooda mas-uul ka ah, iyagaa lagula xisaabtamaya inaana wixii dhacay inaana waxba ku darin, inay halkaa ku joojiyaan, shacabkooda u turaan, dadkooda u turaan, dalkooda u turaan, cid kasta oo dalkan dadka joogta ay u turaan. Haddii kale waxaa imanaysa wixii hore wax ka daran baa imanaya. Waxaanu is leenahay intii dhacday baa lagu waaya arkayaa, dad baa dhintay, dhaawac baa dhacay, hanti baa burburtay, dad baa qaxay, dhibaato oo dhan baa dhacday. Waxaanu leenahay waxaasoo dhan wixii keena waa isla gareenaa, halkaa ha lagu joojiyo. Annagu waxaanu aadnay oo aanu is leenahay maanta guushu ama badbaadada dalku waxay gacanta ugu jirtaa maxkamadda dastuuriga ah. Kiiskaasaanu ka furnay. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa in maxkamadda dastuuriga ay noqoto tii la sugayey, kuna guulaysata kiiska ugu horreeyey oo taariikhiga ah, imtixaanna ku noqon doona hadda sidaa yeesho. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, sida uu saaxiibkii ugu horreey sheegay, in talada iyo caqliga iyo dadnimadu ay tusto dowladda Puntland, gaar ahaan xukuumadda iyo baarlamaanka, inay ka qabtaan meesha lagu socdo haadaanta ah. Wabilaahi towfiiq.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka?
Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.
Weeye.